Dhismahan oo ah xafiiskii hore ee agaasinka waxbarashada gobolka Galgaduud ayaa si ku meel gaar ah u noqonaya xarunta cusub ee wasaaradda waxbarashada Galmudug kadib dayactir iyo qalabayn lagu sameeyey. Munaasabadda xarigga looga jaraya dhismahan cusub ee wasaaradda waxbarashada Galmudug oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qayb galay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo wakiilo ka socday hay-adda CARE oo dhismahan hirgelisay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadalle isxigxigay ka jeediyey agaasimaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Nuur Cismaan Cali iyo Cabdiraxmaan Axmed oo ah agaasinka guud ee hay-adda dhismahan fulisay, waxaana uu furayaasha xaruntan ku wareejiyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir.
Maanta waxaa sharaf noo ah halkan inaan ka xarig gobolka Galgaduud oo lagu sameeyey dayactir iyo qalabayn, noqona doona xafiis si kumeel gaara ay ugu sii shaqayso wasaaradda waxbarashadu inta ay ka yeelanayso xafiiskii wasaaradda waxbarashada ayay si kumeel gaara halkan ugu sii shaqayn doontaa haddii la qadaro.
Furihii xarunta inaan ku wareejiyo madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iga guddoon. Sida aad ka warqabtiin, hay-adda CARE waxay ka mid tahay hay-adaha ugu.